Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa Gabiley ku qabatay aqoon kororsi lagaga hadlayay xuquuqda carruurta aan isdifaaci karin. Waxaana aqoon kororsigani loo qabtay guddoomiyaasha xaafadaha Gabiley iyo isuduwayaasha gobollada ee wasaaraddaasi. Agaasimaha waaxda Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Fiisal Xuseen Khaliif, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeeddada loo qabtay aqoon kororsigani.
Iskugu nimidnay aqoon isweydaarsi ee ku saabsan caruurta. Saad la wada socotaan, caruurtu waa mustaqbalkii berri, waana muhiim inaynu ka wada hadalno waxyaabo ku saabsan ama aynu baranno aqoon ku saabsan daryeelka caruurta. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay samaysay siyaasaddii daryeelka caruurta oo ansax ah. Sidoo kale waxay samaysay caruurta aan lahayn daryeel waalidnimo, iyadana siyaasaddii lagu dhiqi lahaa. Sidoo kale waxaa iyadana la ansixiyey oo imiga waxay mareysaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo wasiiradaba way kasoo dhammaatay xeerka daryeelka caruurta ama xeerka caruurta. Marka caruurtu dhammaanteen waa inoo wada muhiim. Caruurtu isma badbaadin karaan, caruurtu keligood waxba isma bari karaan. Waxaynu u baahanay dhammaanteen inaynu caruurta wax kasta oo dhibaya oo tacadiyana ka ilaalino, horumarkoodana aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna aqoon kororsigaasi ka hadlay isuduwayaasha ka soo qayb galay aqoon kororsigani maanta lagu qabtay degmada Gabiley.
Tababarkaynu maanta halkan isugu nimidnay ee socon doona muddada 2da cishaa wuxuu ka dhowrista caruurta ama xuquuqda caruurta. Dhammaan hay-adaha halkan isugu yimiday waxa weeye waa hay-adihii kala duwanaa ee gobolka ka shaqaynayay, ururadii bulshada. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo aynu halkan ku wada baranno cilmi fiican, aynu ku dhaqno caruurteena insha Allah. Muhiimadda koowaad aynu iskugu nimidnay waxa weeye habka inaynu baranno bal dhowrista caruurtu waxay tahay, sidoo kale habka loo maareeyo marka kiisaska caruurta ay dhacaan, habka ay u helaan maxaan dhahday adeegyo dhammaystiran caruurta ay wada heli lahaayeen. Sidoo kale waxaynu ku heshiin doonaa inaga ahaan, maadaamaynu caruurta u shaqayno, inaynu inaga laftigeenu xirfad aynu u yeelano, maxaan dhahdaye, ama xirfad aad u yeelataan qaabkii aad uga shaqayn lahaydeen waqtigaad la kulantaan kiisas.
Tababarkan, siday Khadri hore u sheegtay, wuxuu socon doonaa maanta iyo beri. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimaha caruurta, xuquuqda caruurta, caruurta sida xuquuqda muxuu ahaa loo daryeelo, wixii tacadiya ku imaada, xaq iyo xuquuq wixii ay family ahaan, environment ahaan, dowlad ahaan ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa ama aad baran doontaan sida aad u bal ciyaalka kiisasku marka ay imaadaan aad uga qaybgeli, aad uga falcelin doontaan, halka aad kaga beegan tihiin. Kolley waxaad wada tihiin dad caruurta ka shaqeeya. Waxaan idinku boorinaya inaad si fiican uga qayb qaadataan si idinkana cilmi laydinka faa'iido, seminaarkana uga faa'iidaan. Wixii kiisaseed khibradu leedihiin idin soo maray ama aad aragteen ama imika gacanta ku haysaan oo kale aad la wadaagtaan, si fiicanna uga qayb qaadataan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.